بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Halkan maanta oo ay bishu tahay 18-kii bishii labaad 2021-ka, waxaan kala wareegayaa mafaatiixdii guryo qurux badan oo ii dhisay shirkadda Cawad Construction, oo uu ka yahay guddoomiye ama mulkiile Cabdisalaan, Sheekh Cabdisalaan, oo imika halkaa waxaan kaga guddoomayaa mafaatiixdii guryihii uu dhisay. Waanu mahadsan yahay. Intaa kadib, la wareegidda mafaatiixda kadib, waxaan Ilaahay mahadda koowaad waxaan u jeedinaya Ilaahay maanta inagu simay guryihii oo dhammaaday inaan kala wareegay Cadwad Construction Company. Cawad Construction Company waa shirkadda shirkadaha dhismaha bariga iyo koonfurta Hargeysa iyo dhammaan gobollada Somaliland. Waa shirkad soo caan baxday oo farshaxankeeda, dhammaystirkeeda, finishingkeeda, akhlaaqda shaqaalaheeda, injineerkeeda Maxamed Xasan iyo foremankeeda iyo dhammaan shaqaale hoosaadku uu yahay dad akhlaaq badan. Waxa weeyaan, saa u arkaysaan, dhulkan waa dhul yar buu ahaa oo aada u kooban, waxaana laga dhisay saddexdaa guri ee quruxda badan ayaa laiga dhisay. Qolalka waaweyn ee gudaha ku aragteen. Halkana waa guri, waxa weeyaan aan hortaaganahay. Marka si gurigan dad waaweyn baa gelaya, si gurigan looga xiro gurigan kale waxaa lagu sameeyey shabagan oo caruurta reerkan oo carruur yar haysta si aanay isugu mataqaanaa rabshoobin ama aanay xaggan kale ugu bixin ayaa shabagaa lagaga xiray. Marka waa labadaa guri ee quruxda badan ee jikooyinkoodii si safety ah ama nabadgelyada loo ilaaliyo dibadda loo soo dhigay jikadii. Waxaad maqashaan guryaha gubtay, gaas baa ku qaraxday. Si aanay waxaasi, Ilaahay naga badbaadiyo, u dhixin, shirkaddana waxay ku tala gashay inay labada jiko dibadda ka dhisto oo ay mid walba kitchenkeedii xagga hore soo dhigto. Labadii guri waa kuwa. Halkan waa daaradda wanaagsan ee marmar kale udhaxaysa. Halkaas waa gurigaygii sabadda ahaa oo laga geliyay albaabka yar. Haddaynu hore u soconno, waxa weeye halkan waxay leedahay daaraddaa dheer ee mataqaanaa ee gaarigalkaa ee dhowrka gaari isdaba gelayaan ayay leedahay. Marka gaarigalka waa kaa, waynu ka baxaynaa. Halkan waa geedka gawaaridu kasoo gelayso, geedka gawaaridu kasoo gelayso. Labadii guri ee gudaha waan ka soo baxnay. Gurigaasoo labadii guri ee hore ee xagga dambe ayaa guriga laga hor dhisay oo isagu dibadda hore ku yaalla, oo aan labada gurina geedkaasa laga gelaya. Gurigan quruxda badanna labadii guri baa la hor dhigay. Dhulkaa aada u yar ayaa si farshaxanimo leh saddex guri looga dhisay. Aad baan mar labaad ugu mahadinayaa Cawad Construction Company. Waa mahadsantii, Ilaahay idin guuleeyo. Waxaan soo maray oo hore waxay igu soo dhisay shirkado kale oo fara badan, hase yeeshee shirkaddii aan ku qancay ee nambarka qaadatay waa Cawad Construction Company oo aan halkan mafaatiixda kula wareegaya. Waa mahadsantii.
Jasaakum Allahu khayr, aad u mahadsan.
Maya, anigoo Xildhibaan Cabdiraxmaan, waxaan ka ilaabay inaan, waad garanaysaan intiina badan dadka reer Somaliland, anigoo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Awxoog, waan ka mabsuuday dhismaha iyo dadaalka dheeraadka ah ay muujiyeen Cawad Construction Company. Halkan waxaan kula wareegay furayaasha saddexdii guryaha lai dhisay, anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Awxoog oo asaani iyo wada garanaysaan. Waxaan leeyahay shirkadda ah laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura ku qancay kuwii aan soo maro o dhan. Waxaan leeyahay quba kan qaata.
Jasaakum Allahu khayr.